Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa dhaqankii ay ummaddanu lahayd.
Waxaa maanta magaalada Caynaba lagu soo gebagabeeyey heshiiska madambeysa u dhexeeya maamulka Khaatumo ee Somaliland. Wadahadalla soo socday in ka badan 24 bilood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac, ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, waxaana ay qalinka ku kala duugteen heshiiska madambeysa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana goobjoog ka ahaa guddiyadii wadahadalada ee labada dhinac u qaabilsanaa. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayay wadahadalladan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee gobolka Sool, kuwaasoo isaga kala yimi magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh, Laascaanood iyo Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Doctor Sacad Cali Shire oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Oktoobar 2017-ka, waxaa halkan hortiina ku wada saxeexan doona heshiis ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaas oo muddo sanada hadda soo socday. Heshiiskaas waxaa kala seexan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Qodobada iyo nuxurka heshiisku waxa weeye oo ku salaysan heshiisyadii hore sidan soo socota: in la cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo.
Somaliland wanaagsan oo mid ah in la wada yeesho. Waa la heshiiyey, labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummaddan inay masiirkooda wax badanna u soo qabtay, inta u hadhayna ku talagalay inay meel wanaagsan kaga tagaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkan. Waxaan ku soo dhowaynayaa nabad wax ka horeeya oo ka wacan oo la siistaa ma jirto.
Halka kan maanta waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah. Heshiiskaa taariikhiga ahina kolley wuxuu lahaa muddo dheer.
Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamadii kooway ahayd nabad iyo wadajir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummadda waxa ugu qaalisani waa nabad. Nabaddaasna waannu qaadannay.
Anigu waxaan ahaa ninkii miidiyaha ugu dagaal badnaa Khaatumo iyo Cali Khaliif. Maantana madaxweyne waxaan noqonayaa ninka ugu difaac badan.
Aynu gaadhnay waxau ahaa mid muddo badan qaatay, ilaa 2 sannadood ku dhow bay qaatay.
Barnaamijku ay ku soo dhammaaday hal yar umaan taabanaya. Somaliland baa aad looga hadlaa iyo Khaatumo. Horta anigu waxaan soo joogay, dee qaar iga weynaya waaba jiraane, saddex Somaliland baan soo joogay.
War afar qof iyo cidda ka xajiimoonaysa madaxweynaha Khaatumo, war si aanu u aamini karno, aanu dariiq u wada mari karno berri, yaa welwel nagu haysa. Ninka maanta ka xajiimoonaya madaxweyne intuu sii joogi doono magacaaba wadan doono ayba tahay wax kooban, ninka kaa ka xajiimoonaya wallaahi waa abtinimo kasta waxaa ka habboon lacagtaa loo dhigo. War yaan la qulaanqusho raacin, war waxbaa lagu heshiiyey, war macnaheedii ma aha wixii baa dhammaaday. Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeyee ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa. War waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid Khaatumo ah.